Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee mar kasta aada halkan nooga dheehataan. Waxaan xog idinkaga heynaa gabadhii kale iyadana mataqaanay maqneed ee Xafsa Cabdiwahaab, reerkoodii hooyadeed oo mataqaanay aada u oyneyso, cabasho badanna muujinayso, iyo gabar iyadana dhalatay. Haddaba gabadhaasi geeriya nolol maxay ku sugan tahay, halkay ku dambeysay? Halkani ayaan idinkula wadaagi doona haddii ay baydmo. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro oo rukumo, muuqaalkan sii share garee, like iyadu wax la isweydiiya ma ahan, dislike ka ilaaliya muuqaalka, maadaama xog muhiim ah aan idiin soo gudbinayno. Intaasi haddaan uga soo laabto dhiirigelinta iyo in anagu laftaayaga aad mataqan u dhiirigelisaan in muuqaalada aad sii share gareysaan, aad subscribe saarataan. Waxaan ogeyn taarikh 15 markii mataqaanay afduubkii u dhacay gabadhii mataqaanay baraha bulshada lasoo geliyey ee dhiiggii iyo wixii ka muuqday, in ay jirtay gabar kale oo iyada lafteeda markaa iyada lala afduubtay. Labada gabdho isku magac bay mataqaanay ahaayeen, balse waxay ku kala duwanaayeen xagga aabaha. Gabarna waxay ahayd Xabso Maxamed Luqmaan, gabarna Xabsa Cabdiwahaab. Labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen, waxaa ka dhexeeyey ganacsi, ganacsi baa ka dhexeeyey. Marka familkoodana way isku ogaayeen oo aad bay mataqana iskugu yaqaanin, dad is yaqaano oo mataqaanay isheb yaqaanin mataqaana ayay ahaayeen. Marka markii afduubkii uu dhacay gabadha iyada ee baraha bulshada lasoo geliyey, yaa waxaa soo baxday in la yiri gabadha waxaa shir qooshay gabar kale oo Soomaaliyeed, gabar kale yaa shir qooshay oo waxaan ka dambeysay. Marka inta badan waxaa xoogga marka la saaray gabadhii markaa iyada muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday, laakiin gabadhi kale wax muxuu ahaa saas usii daneeyey markaa iyada ah ma aysan jirin, inkasta oo dowladda ilaa iyo hadda mataqaana arrintaa iyada ah ee ku raajoogto ayna raadinayso. Balse waalidka gabadha maqan hadda, Xafsa Cabdiwahaab, weliba hooyadeed yaa mataqaana aada iskaga oysay, sheegtayna in gabadheedii ay la yihiin, weliba la helay mare dhiig leh oo meel taala maradeedii jaakad ay qabtay iyo baakii la helay iyagoo dhiig leh. Marka dhiigga asaga ma noqon karaa marka in mar la jir dilay oo dhiigga loo waxay, ma noqon karaa dhiigga mataqaanaa gabadhi in ay dhimatay iyo meydkeedii meelka lagu xasay? Ma noqon kartaa gaba ma la ilaa hadda waa la garan layahay. Dowladdana mataqana baaritaanka asagaha way wadaa, balse waxyaabaha iyaga laftooda cabashada ay ka muujiyaan waxaa ka mid ah kow, in gabadhooda muxuu ahaa geeri nolol midna aysan ku helin, haddana in ay kala kulmayaan dhaleeceen joogto ah qoyskii kale ee gabadhii kale kasoo jeeday ee hadda la helay, ay leeyihiin gabadha ayada waxaa afduubtay oo afduubkan ka dambeysay saaxiibteed. Haddii ay ka dambeysay gabadhii, xaggii ku dambeysay? Weliba ay codsadeen dowladda ay arrintan ayada inay baaritaan ay ku sameyso. Haddii gabadha annaga ay tahay dambiile, waa sida ay sheegtay gabar walaasheed, waa in ay la yimaadaan muxuu ahaa cadaymo, in lala imaado muxuu ahaa DCI da, in ay sheegto in gabadha ayada ay tahay dambiile ah oo wanted mataqana lagu soo qoro, gabadhana in la helo wey horta marka hore. Markii qofkii la helo, gabadhan kalena ee hadda mataqaanaa iyada lafteeda ee joogto la weydiiyo waxaan mataqaanaa qaabku u dhacay, maadaama ay wada joogeen iyagu, kadib markaasaa la ogaan karaa. Laakiin haddii DCI aysan kusoo ogin waxa la yihahdo dembi, aysan gabadha dembi bay leedahay oo waa wanted, muxuu aha, marka waddan noocee ah marka yaa loo mari karaa? Marka iyagu waxay ka walbahaarsan yihiin kow, gabadhii oo gacan aan lagu haynin; laba, reerkii ay saaxiibada ahaayeen in mataqaanay arrintii ay markasta ay ku dhaleeceynayaan, dhahayaana gabadha annaga waxaa afduubatay saaxiibadeed ganacsi wadaagga ay ahaayeen. Marka taasi marka waxay keenaysaa muxuu ahaa in dadka xataa confuse mataqana ku dhaco, ay wax kala saari waayaan, khalkhal inuu ku dhaco yaa mataqana meesha ayada yaa ka dhacday. Marka waxa meesha ku jira marka wuxuu yahay afduubki wuu dhacay, afduubkii wuu dhacay. Gabadhan markiiba baraha bulshada muuqaalkeeda waa lala wadaagay, laakiin tan lama hayo, tan lama hayo. Marka meel ay ku dhimatay lama garanayo. Xataa arrintii markii dambe xataa waxay u gudubtay qaab qabiil ee mataqaanay u wareejiyeen, oo la yiri qabiil hebel baa waxaan ka dambeeyey iyo qabiil hebel baa waxaan yu ahaa, waxyaaba adi qabyaalad bay mataqaana yaa la sameeyey. Wax sax ahna ma ahan. Labada gabdhood haddii la wada waayey, markii qofkan dambiilaha ah lasoo helo.
Dembiga lagu soo oogo markaas horta marka dembi lagu soo oogo dambiile noqon, laakiin isagoon dembi lagu soo oogin qofkii dambiile mataqaana ma noqonayo. Marka isagoo qofkii mataqaana dembi la-aan ah oo dembi lagu oogin, in haddana baraha bulshada la dhaho gabadhaasa mataqana wixii ka dambeysay, iyadaa afduubtay, iyadaa kan samaysay, waa waxyaabaha inta badan dadka mataqana ay aadka ay dadkii gabadha dhalay kasoo jeeday Xafsa Cabdiwahaab ay aadka ula walbahaarsan yihiin wey. Tusaalaha ugu dhaweyn ku siin karna waxaa wey, shalay markay ahayd 8 saac waxaana soo wacay qof yiri waxaan ahay ehelka Xafso Cabdiwahaab, gabadhii Xafse ahayd way dhimatay. Innagu waan yaabnay, markiiba gaari baan qaadanay, waxaan aadnay Kayole oo ah halka baaritaanka booliska DCI ay ka wado hadda ka socdo ilaa iyo hadda. Dhexda intaan sii soconay baa markiiba waxaa iyagana soo wacay dad kale oo iyagana yiri annagu waxaan nahay ehelka Xafsa Cabdiwahaab, waa gabadha hadda markan way dhimatay la yiri. Arrinta hadda la sheegayna wax ka jira ma laha, gabadha annaga geeri iyo nolol midna kuma helno, geeri iyo nolol midna kuma helno. Marka inagu marka arrintii marka way noo cuntami weyday in hadda qofku soo wacay yiri ehelkii gabadha nahay, gabadhi way dhimatay, haddana qof kale kusoo wacay, weli qof kali maaha. Marka dambe ilaa waxaan soo wacay 8 qof, 9 qof baa marka dambe soo wacay oo mid kasta mataqaana gabadha ka socdo leh, gabadha mataqaana ka socdaa, gabadha walaashay wey, habaryartay wey, eeday ahayd, gabadha anagii nolol iyo geeri midna kuma helno. Adigu maxaa samayn lahayd marka? Adigu maxaa samayn lahayd? Dee waxaa weeye qofka markii arrimaha caynkaas oo kale ay jiraan uu confuse mataqana uu ku qaadayo. Gabadha ehelkeedii wayna soo wacayaan, waxay leeyihiin mar kastaba war gabadha anagii mataqana noo baafiya in bal geeri nolol mid un lagu helo. Ehelka kalena waxay leeyihiin gabadha ayada waxaa ka dambeysay afduubkeedii gabadhaas. Waa wareer. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba arrintan iyada ah baaritaankeeda dowladda ayaa wado, iyadaana mataqaana looga dambeynaya. Halka ay ku dambeysana dowladda unbaa mataqaana noo sheegi. Haddii gabadhaasi ay dambiilo tahayna iyagaa dambi kusoo oogayo dhihi mataqana gabadha dambiilo wey, waa wanted. Haddii aysan ahayna dee gabadhaasi nolol iyo geeriya halka ay ku sugan tahay iyagaa mataqaana sheegi, maadaama controolka waddanka dhanbo mataqana waxa gacanta ku hayo dowladda mataqaana ay tahay. Qof wax kasta looga baahan yahay inuu sameyn waa iyagu, inay dadkan kala bixiyaan waxa loo baahan yahay waa iyaga. Marka inagu keliya waxaa un wey un dhacdada say ku dhacday iyo halkay wax marayaan in aan idiin soo gudbina. Inagu ma nihin xaakim, waxaa qali jirta wey, xaakim ma nihin annaga. Laakiin labada famiil markaan la xiriirno mid kasti wax uuna soo dhaho halkan baan mataqaana lasoo fariisanaynaa, idinku sheegaynaan insha Allah. Marka intaasi baan yaan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan midkii xukuumadii ee beydmo waxaa idinkaga tegayaa siyaasi nabadgelyo.
Fiiri midkan oo hadal u dhimaada aan gashano. Kan u dambeeyay.